Mas-uuliyiin ka tirsan wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulan looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa mashaariic dowladda Jarmalka ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland ka tirsan oo ay qayb ka tahay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan Faysal Maxamed Aadan ayaa inoo soo diray.
Kulankan ballaaran oo ah mid cabaarasteedii subaxnimo ee saacadda Hargeysa saaka si rasmiya looga ibafulay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa. Ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaaraaneedna ahayd mid daaran dardargelinta mashaariicda kala duwan ee wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarku ugu talagaleen inay ka qaataan horumarinta biyaha caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale mashaariic xilligan ku lamaan oo ay qayb ka yihiin horumarinta fayadhowrka magaalooyinka iyo beeraha oo uu hirgelinayo baanka horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KFW, isla markaana loo qoondiyey inay ku baxdo lacag lagu qiyaasay in ka badan 30 milyan oo dollar, kaasi oo intiisa badan loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana hirgelinta beebab kala duwan oo caasimadda Hargeysa isaga dabqaada, kuwaasoo biyaha waraabiya xaafadaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale hirgelinta barkado cusub oo qayb lixaadle ka qaata biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay in laga kala qotomiyo agagaarka Manhal Hosbital, agagaarka madarasada Alhuda ee degmada Axmed Dhagax, karinta Daami oo ka tirsan degmada Gacanlibaax, iyo sidoo kale hirgelinta laba barkadood oo loogu talagalay in laga hirgeliyo kaydkii hore ee biyaha Hargeysa. Ugu horeyna kulankan waxay bafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray ee ujeedada gaar ahneed ee laga leeyahay maarayaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana ka mid ah hadaladiisi sidan.
I would like to welcome to all the participants to this very important workshop that we hope,
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaanba ka qaybgalayaashiina kulankan muhiimadda ballaadhan leh oo ugu muhiimsan yahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, fayadhowrka iyo sidoo kale beeraha.
to dramatically change problem of water scarcity, water scarcity and unfair water distribution within the city, where we expect to cover, with a new network of pipeline and reservoirs throughout the whole city, of course.
Waxaana kulankan goobjoog ku ah ee nagalana soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka socda xukuumadda, sida wasiirka biyaha, duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, iyo sidoo kale marti aad u muhiima oo ka socota KFW oo ah baanka horumarinta Jarmalka, oo ah kuwa hadda inoo fulin doona mashaariic kala duwan oo muhiim u ah Somaliland oo ay ku bixi doonto lacag dhan in ka badan 30 milyan oo dollar.
But also they do have an important work with the Minister of Agriculture and the municipality as well of this very important project going forward. And what we all know is that the water of the capital of Hargeisa is the first priority for our previous government and our current government.
Mashruucan oo aan rabno in wax weyn ka bedelo biyo la'aanta Hargeysa ka taagan, oo aan ku wadno inuu noqdo mid daboola baahida dhammaan biyo la'aanta Hargeysa ka jirta si cadaalada, oo ay ku jiraan dhigidda beebabka dhammaanba magaalada gudaheeda.
Of course, our government's first priority is getting enough water to the city of Hargeisa, of course. So we do have this team is led by Mr. Andreas Holcott, Regional Director of KfW, is based in Nairobi.
Sidoo kalena noqon doona mashruuc ka shaqayn doona dhanka beeraha iyo fayadhowrka magaalooyinka. Biyaha caasimadda Hargeysa waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddii hore iyo xukuumadda timi.
And also we have another very important team from Germany, from Frank. Important project going forward. And what we all know is that the water of the capital of Hargeisa is the first priority for our previous government and our current government. Of
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa hadalka qaatay islamarkaana si kooban u sharaxay ahmiyadda gaaraaneed ee KFW amba baanka horumarinta Jarmalku uu ka leeyahay hirgelinta mashruucani Master Andreas Holkat oo ah madaxa bariga Afrika u qaabisan baanka horumarinta Jarmalka, oo ah isagoo hogaamiyihii wufuuddan ka kala socota magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada caasimadda wadalka Jarmalka. Waxaanuu sheegay in dhankooda ka go'an tahay in mashruucani hirgelo, mas-uuliyiinta ku shaqada lena la rabo inay qaybtooda ka qaataan, isagoona xusay in madaxweynaha iska arkeen hirgelinta mashruucan islamarkaana uu ku bogaadiyey dhankooda.
Your partners, it's your project. It's very important. It's your project. You run the show. We have the consultants, you have us in the back, but it's your project. And last week we had some good meetings with the president, with most of the ministers we met.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, isagoona xusay dhankiisa in qalabka uu ku arkay mashruucan uu yahay qalab si weyn u anfici doona bulshada, islamarkaana dhankiisa oo ku faraxsan yahay in mashruucan ay maamuli doonaan waaxyaha kala duwan ee dowladda oo dhankooda qayb ka noqon doona goobaha mashaariicda laga hirgelinayo.
Are the focal points who are managing this project. So I would like to see that also from our part, from the government part, that we live up that expectation and work very hard in order to make that this project yield results.
Gunaanadkana waxaa kulankaa soo afmeeray wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dhankiisa dul istaagay ahmiyadda biyo ballaadhintu leedahay caasimadda iyo sida dhankooda uga go'an tahay.
As we are all aware, the government is new and the president is new, and the president also nominated a new cabinet. And that new cabinet must lead and met the what the president has been campaigned for the election.
Ka xukuumad ahaan Sidaynu ka wada warqabno, xukuumaddu waa cusub tahay, madaxweynuhu wuu cusub yahay, waxaana sidoo kale madaxweynuhu soo magacaabay golo cusub oo wasiira. Waxaanu ku hogaaminayaa golaha wasiirada ee cusub wixii madaxweynuhu ololihiisa ballanqaadka ku sameeyey, si loo hubiyo, buu yidhi, in la hirgeliyo ballanqaadkaasi soo taxnaa sannado badan. Waa in la dhammaystiro dhammaanba qorshayaashii lagu soo ololeeyey. Biyuhuna waa waxa koowaad ee ka go'an hirgelintooda madaxweynaha cusub iyo golihiisa wasiirada. Waxaanu eegaynaa saaxiibadeeda caalamka sida ay nooga taageeraan hirgelinta qorshayaashaasi, waxaana ka go'an xisbiga Kulmiye inuu dhaqan geliyo dhammaan wixii uu ballan qaaday iyo waxuu dadka u sheegayba. Sidaa daraaddeed biyuhu waa muhiimadda koowaad.
Kulmiye part is still stick to fulfill what he has campaigned and what he's told to his people.
Sidaana waxaa yidhi wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Oo kulankan waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan inay ku sugnaayeen khubaro inta badan wakaalada biyaha ka taageera hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ka kala socda wadamo kala duwan iyo kuwa u dhashay deegaanada Somaliland. Haddiiba uu hirgalo mashruucan oo xilligan lagu wado inuu bilaabmo bartamaha sanadkan 2018-ka, waxaa si weyn shacbiga Hargeysa ku dhaqan isaga bedeli doonaa cabashooyinkii inta badan biyaha ay ka muujinayeen. Waana dardar hor leh oo xilligan wakaalada biyaha Hargeysa ay ku wado mashaariic kala duwan oo xilligan ay soconayaan, islamarkaana qayb uu ka yahay mashruuca Coca-Cola African Foundation oo xilligan barkadihiisii la dhammaystiray, islamarkaana ka duwan mashruucan uu bixinaya Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.